Sida muuqata, weli taagtaag siyaasadeed ayaa ka jira dalka tan iyo markii doorashooyinka guud ee dalka Kenya ay dhaceen, guddiga madaxa bannaan iyo xuduudaha Kenyana ay ku dhawaaqeen guuleystaha saxda ah. Garab ka mid ah dhinacyada siyaasadda ayaa qaadacay oo diiday, aqbali waayey natiijada, taasi oo qasabtay inay aadaan maxkamadda sare. Markaan fiirino guud ahaan, dareeno muuqda ayaa jira, qolo walbana waxa ay ku foogan tahay go'aanka iyo sidoo kale tallaabada maxkamaddu ay qaadi doonto. Rajo kama sokaysa kamana dambayn doonto markay noqoto xagga sharciga iyo qaanuunka dalkani. Markaanu eegno hogaamiyaha mucaaradka ee Kenya, haatan waxa uu socdaalay dhinaca iyo Mombasa. Musharaxa madaxweyne isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Martha Karua iyo sidoo kale madaxa xisbiga Kalonzo Musyoka, ayaa gaaray ismaamulka Mombasa ee gobolka xeebta. Waxa ay halkaasi u gaareen si ay ugu ololeeyaan musharaxa xisbiga ODM ee xilka guddoomiyaha ismaamulka Mombasa, ninka lagu magacaabo Cabdulwamad Shariif Naasir. Doorashada xeerka guddoomiyaha ee ismaamulada Mombasa iyo Kakamega ayaa horaan laba jeer dib loo dhigay kadib markii qaladaad lagu arkay magacyada iyo sawirada musharaxiinta. Waxaa qorshuhu yahay in 29-ka bishan ee doorashooyinka, sida xogtu ay sheegaysa, inay dhacaan. Musharaxiinta ayaa loo ogolaaday in 4 cisho ay ololahooda siyaasadeed samaystaan. Waxa uu dastuurka dhigayaa in ololaha siyaasadeed ee doorashada lasoo gabagabeeyo 48 saacadood ka hor xilliga codaynta. Xogtaas iyo dhacdooyin kale oo guud ahaan la xiriira doorashada iyo siyaasadda Kenya ayaa jira oo muuqda oo taagan. Marka aanu ka tusaale iyo tilmaan qaadano dhaqdhaqaaqa guud ee xagga siyaasadda iyo guuxa shicibka Kenya, maadaama shicibku waajibaadkooda dastuuriga ay guteen, doorashooyinkii usoo banaanbaxeen oo ay codkooda dhiibteen, haddana waxay sugayaan bal haddii go'aankooda ugu dambeeya ee ahaa inay xuleen oo ay doorteen shaqsiga ay u arkayeen inuu yahay kan mudan ee hogaamin kara 5ta sano ee soo socda dalkani ku yaala dabcan bariga Africa, oo la aaminsan yahay in uu samaynayo dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale kobac dimuqraadiyadeed oo galbeedku ay si weyn u bogaadiyeen. Arrimahaas iyo guud ahaan dhacdooyin kale oo ku xiran doorashada iyo siyaasadda Kenya ayaanu runtii dhowr su-aalood iska weydiin doonaa aniga iyo Saki oo halka kan wadajir u jooga, idiinna warrami doona. Saki, soo dhawow, habeen wanaagsan.
Idriis, waan dhawahay, habeen wanaagsan.
Waayahay, si guud Kenya iyo hadalhaynta doorashada, hal iyo laba, maxaa cusub?
Hadalhaynta doorashada weji cusub ayay yeelatay ee dalkani Kenya marka la fiiriyo dhinac walba marka laga fiiriyo. Marka wadada cusub hadda u jihaysatay waxaa wadada maxkamadda, balse hadda warbixinta ay noo akhrinaysi oo Mombasa Raila safarkiisa intaan ugu imaadin arrimaha maxkamadda dalkani Kenya ku saabsan oo petitionka la geeyey ama dacwadooyin kala duwana la geeyey ilaa iyo sagaal gaarayaan. Marka Raila safarkiisii wuxuu ahaa, sidaa ka dhawaajisay, Cabdulsamad Shariif, kaasoo ismaamulka Mombasa gobernatore ugu taagan, kaasoo ku helinayay. Hadallo fara badan ayuu halkaasi kusoo qaatay, wuxuuna sheegay inuusan ku kalsooneyn guddiga IEBC ee madax bannaan ee doorashooyinka dalkani Kenya uu horkacayo gudoomiyaha guddigaasi ee Wafula Chebukati, wuxuuna ku tilmaamay inuusan qabani doonin doorashadan labada ismaamul oo dib loo dhigay, waa Mombasa iyo Kakamega, iyo qeybo kaloo deegaan baarlamaneed kaloo afar gaari iyo woodha laba naftarkooda dib loo dhigaa jira. Marka wuxuu tilmaamay in ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya, waa taasi waa Juliana Cherera, inay qaban doonto doorashadan ayuu tilmaamay. Laakiin saacado ka hor waxaa qoraalka bartooda Twitterka iyo gazetida soo saaray guddiga doorashooyinka dalkani Kenya, waxayna ku tilmaameen in hadalkaasi uu dastuurka dalkani Kenya iyo dastuurka u qoran guddiga IEBC inuu garab marayo. Marka shacabku waxay ku booriyeen inay hadalahaas ay dhigtay u dhigin, ayna u diyaargaroobaan doorashada siday ku dhici lahayd, maadaama dastuurka dalkani Kenya uu qorayo in Raila, in Wafula Chebukati uu yahay madaxa doorashooyinka dalkani Kenya. Marka arrintan waxay ku imaaday kadib markii doorashada dalkani Kenya ay dhacday la qabtay afar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysay ama saraakiisha todoba ka kooban yihiin, afar ka mid ah ayaa goonsaday inay ka baxaan. Afartaasna waxaa horkacay ku-xigeenka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya, Juliana Cherera ayaa horkacaysay. Marka afartii waxaa lisleeyahay maalmaha ugu dambe waa alliance ayay la leeyihiin ama xiriir ayay laleeyihiin Azimio la Umoja ama space Azimio la Umoja loo yaqaano Raila Amolo horkacay.
Marka arrintan hadalka Raila Odinga Mombasa uu ka yiraahday oo Juliana Cherera ayaa doorashadan qaban doonta, Wafula Chebukati waxba mahay, midaas ayaa bulshada dalkani Kenya iyo reer Mombasa iyo Kakamega, labadaas maamul, si weyn ay u hadalhayeen, waxayna iyaga naftarkooda ay maaragtay ku qanacsan yihiin inay qabtaan guddiga doorashooyinka sida dastuurka dalkani Kenya uu qoraa. Marka taas haddii laga soo laabto, Kakamega iyo Mombasa dib ayaa loo dhigay sida saxda ee doorashada, laba mar ayaana lagu celiyey. Taasna waxaa keentay, sidaa adig ka dhawaajisay, qaladaad lagu arkay waraaqadihii maaragtay oo dadka musharaxiinta ee magacyadooda lisdoomariyay ama sawiradooda wax qalad lagu arkay eras, taa darteed dib loogu dhigay. Marka hadda official campaignskooda ayaa bilowday. Kakamega naftarkeeda Cleophas Malala oo isagana gudoomiyaha halkaasi campaignkiisa ayuu bilaabay. Cabdulsamad Shariif waatana Raila Odinga iyo kooxdii dhammaan oo Azimio ka tirsaneed dhammaantood ayuu halkaasi geeyey. Marka way adag tahay, Idriso. Marka labadan maamul waxay maaragtay waxay dadaalkan dhan loo soo binayaa marka la fiiriyo golaha barsabyada dalkani Kenya 47 ay ka kooban yihiin. Marka inta hadda la wada doortay labada marka laga bixi, the Kenya Kwanza oo dhinaca guusha ay raacday oo William Ruto madaxweynaha dowladda dalkan Kenya wuxuu haystaa ilaa iyo 21, 21, halka Azimio ay haystaan toban iyo labaatan iyo dabcan irada 22 iyo 23, ade hal tiray kala dheeryihiin. Marka labada meel ayaa laga wada sugaa. Marka labada haddii waxaa lisleeyahay labadaba waxay ku doonayaan inay ku maaragtay ku guuleystaan ay halkaas ay qaataan.
Waayahay, waa mahadsan tahay Saki, waan kugu soo laabanayaa. Weliba waxaan isticmaalaynaa codadka iyo muuqaalo aanu xogta aanu sheegayno runtii xiriir laleh. Hadda ay ogolaato, isla warbixin kaloo arinta doorashada iyo xasaasiyadda iyo guud ahaan muranka arrin la xiriirta ayaan in yar daawadayaasha u yara dulmaraya. Mudanaha dhowaan ku guuleystay kursiga deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, Faarax Macalin, ayaa eedeyn u jeediyey isbahaysiga Azimio la Umoja One ee Kenya oo uu ka tirsan yahay, kadib markii ay ku guuldareyseen inay wakiilo u diraan xilligii doorashada goobaha codeynta ee ismaamulada ku yaala gobolada Rift Valley iyo bartamaha dalka Kenya, sida Faarax uu hadalka u dhigay. Xilli uu waraysi siinayay mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee dalkani Kenya ayuu ku andacooday in kooxda Azimio ay ahayd inay maalgashi badan ku sameeyaan gobolada Mount Kenya iyo Rift Valley, halkaas oo uu dabcan sheegay in madaxa Kenya Kwanza William Ruto uu ka helay codadka ugu badan. Faarax Macalin ayaa xusay intaasi ay keentay sheegashada ah in lagu shubto codadka deegaano ka tirsan goboladan, waxa ayna ka mid tahay dacwadaha la horgeeyey maxkamadda ugu sarreysa wadanka ee Supreme Court. Waxa uu intaasi ku daray inuu rumaysan yahay, sida xogtu ay sheegayso dabcan, in musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga Azimio Raila Odinga uu ku guuleystay doorashadii 9-ka bishan wadanka ka dhacday, hase ahaatee kooxda Azimio ay ku guuldareysteen inay ilaaliyaan codadka uu hogaamiyahooda ka helay labada gobol. Faarax Macalin oo sidoo kale horaan soo noqday ku-xigeenka guddoonka baarlamaanka Kenya ayaa xusay in kooxda isbahaysiga Kenya Kwanza ay fursad u heleen inay farageliyaan doorashadii dalka ka dhacday. Waayahay Saki, aan kasoo yaro laabana xogtaas. Ma tahay qiil ku saabsan wixii dhacay oo doorashada la xiriira?
Idriso, marka dhinacyo badan laga fiiriyay, sida hore kuu sheegay, siyaasadda ama doorashooyinka dalkan Kenya maalmihii u wajiyo cusub ay yeesheen. Marka Faarax Macalim waa nin ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja ayuu ka tirsan yahay, wuxuuna kasoo galaya, wuxuu xubin weyn uu ka hayaa, uu ka tirsan yahay xisbiga uu horkacayo Kalonzo Musyoka oo Wiper xisbiga lagu yaqaano oo Kambani ka dhisan. Marka Faarax Macalim marka taageerada uu muujinayo Raila Amolo Odinga iyo isbahaysigiisa, waxaa la isdhihi karaa hadda ka hore, inkastoo siyaasadda cabaar uu ka maqnaa dalkani Kenya, Faarax Macalin wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkani Kenya. Marka taas waxay kutusaysaa hadaladiisa waraysi uu bixinayay maalmihii ugu dambeeyay, wuxuu tilmaamayay laga yaabaa lacala inuu dib u noqdo jegadiisa hore uu laabto haddii inta badan oo haddii usoo istaago la doorto, waayo doorasho ayaa halkaasi ka dhici doonta, sidaas lagu dooranaa. Marka qaylka isbahaysiga Azimio la Umoja dhicitaanka ee keligiis maaha, dadka badan oo xiriir la leh ama dad fara badan oo ka tirsan isbahaysiga Azimio la Umoja dhammaantood waxay isku wada raaceen in la dhacay Raila Amolo Odinga, codad fara badanna laga dhacay, sidaa darteedna maxkamadda ay wadaan. Idriso, marka halkaasi laga soo laabto dalkani Kenya, taariikhda markay 9-ka Agosto ayaa ka qabsoontay doorasho dalkani Kenya. 15-ka Agosto oo idan hal isbuuc ka hor laga joogo, IEBC waxay ku dhawaaqday William Ruto inuu yahay madaxweynaha guuleystay dalkani Kenya.
Agost 16-keedii, hal maalin kadib, Raila Odinga natiijada wuu diiday hal maalin wixii maalintii ka dambeysay. Markaas lagu soo laabto Agost 22-keedii, waa shalay daraad dabcan, gal dacwadeed loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalkani Kenya, waxaana gudbiyey Raila Amolo Odinga, ku-xigeenkiisa Martha Karua iyo dhammaan isbahaysiga Azimio la Umoja, kuwaasoo 26-ka bishan diiday ana ku qancin ama iska baalmariyey doorashada dalkani Kenya. Taa marka laga soo laabto, marka Caydruso, maanta waa taariikhdu waa 23 ayay mareysaa, 24 dabcan ay mareysaa. Marka maxkamadda dalkani Kenya waxay haysataa madaxweynaha marka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya Wafula Chebukati uu horkaca uu ku dhawaaqo ninkii ku guuleystay doorashada, 14 maalmood ayay haystaa maxkamadda dalkani Kenya loo gudbin doonaa wixii dacwad oo markaas inay jiraan la rabo. 7 maalin ayaa la rabaa inay musharaxiinta kala duwan ay kusoo musharaxiinta kala duwan inay 7 maalin gudahood ay dacwad ay kusoo gudbiyaan. Marka todobada gudaheed Raila Amolo Odinga uu kusoo gudbiyey taariikh 22 ayuu geeyey maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya. Marka taariikhda markay 30-ka ilaa iyo 14-ka waxay dhamaan ilaa taariikh 30. Marka waxaa la filayaa maalinkii Jimcaha ama Sabtiga ay ku beegan tahay taariikh 27 ilaa 28, 9, 30-ka, saddexdaas maalmood in guddiga ayiraada maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya dhammaantood iyo garyaqaanada ama wakiilada ama jaajiyaalka maxkamadda sare ee dalkani Kenya ee horkacaysa Martha Koome in ay go'aan ay kasoo saaraan haddii natiijada la qaadan kara, haddii kale. Haddii taasay dhici weyso, waxaa laga yaabaa maxkamadda inay dib u dhegeysato. Hadday nullify garan weyse maxkamadda inay dhegeysato. Marka maxkamadda dacwadan la gudbiyey oo Raila Amolo Odinga uu ku hormaray, maantana waxaa dacwad ama dadka isdifaacay. Marka maxkamadda maalmihii hore waxaan u baahnayn dad siyaasiyiin, hadda waxaan u baahanahay dad looyarin oo maaragtay dastuurka dalka Kenya si fiican u aqaan. Anagana wariyaal un baan nahay. Marka qaarkood marka laga soo laabto, waxaa la rabaa maxkamadda, dadka waa laba dhinac marka maxkamadda la joogo, marna saddex dhinac ay noqon kartaa. Marka labada dhinac ay tahay, waxaa waaye qofkii dacwad ogahay, dacwada wati oo dhibka loo geystay oo dhibkaana wataa dhahay, iyo kii oo lagu eedeynayay, eedeysanihii. Marka meesha waxaa waa Azimio oo dacwad wadata iyo IEBC oo Wafula Chebukati uu ka mid uu yahay, iyagana oo isdifaacayaan. Marka waxaa jira interest kuwa la dhahaa, kuwaasna waxaa soo gali kara markiida labo kale: waa dadka guuleystooda Kenya Kwanza, Raila William Ruto, iyo dhinaca guddiga IEBC ka goosta iyagana Juliana Cherera ee horkacaysay. Marka meesha dad badan isku imaan doona. Marka intaba waxay wadataan garyaqaano, looyariin fara badan ayay wataan intaba, inkastoo Raila Odinga uu badanaya ilaa 38 uu wato. Marka laakiin ilaa iyo hadda labadaas bisa maxkamadda tagtay, maxkamaddana way ka aqbashay, codadkooda waa la qaatay. Waxay geeyeen marka guddiga doorashooyinka dalkani Kenya IEBC subaxan saaka waxay geeyeen maxkamadda Milimani ayay geeyeen warqadihii maaragtay qaabkii loo soo maray doorashada dalkani Kenya, sidee kusoo dhaceen, foomamkii la isticmaalay, dhammaantood way wada geeyeen. Marka iyagoo labo qayb ahaan ay u kala geeyeen, qayb oo physical sida waraaqadan camal ayaa la geeyey dhammaantood, ilaa gawaari fara badan ay ka buuxeen waa la geeyey. Waxay kala geeyeen hard driver oo kii kale maaragtay flash iyagoo ku jira, iyagoo online ana qaabka kale oo online ku jireen ayaa la geeyey. Marka labadaba waa la isticmaali doonaa, maxkamadda labadaba waa isticmaali doontaa, labadaba waa la isku fiirin doonaa inay isleeyihiin. Dhinac kalena Azimio iyagana dacwadahay geeyeen waxaa ka mid ah iyagana waxay soo qaateen foomamkii 34 eega iyo naftirkooda way soo qaateen, iyo 27 deegaan baarlamaaneed ay sheegeen in laga dhacayna way geeyeen. Marka laakiin dooda ugu weyn waxay ka taagan tahay Azimio waxay ku doodayaan waxaa weeye, waxay leeyihiin Raila William Ruto meeshii laga rabay muusan gaarsiinin. Wuxuu gaarsiiyey boqolkiiba marka laisku celiyo tirada wuxuu haystay 49.9 ayuu haystay, halka iyagana ay ku doodayaan inay haysteen 48.8 inay haysteen ay ku doodayaan. Marka waxaa is leeyahay marka taas hadday dhacdo, maxkamadda waxay go'aan u dhihi kartaa in doorashada lagu laabto la dhaha. Labadaba waxa gaarsiiyey malaha. Waxaa laga rabaa musharaxa ku guuleystay madaxtinimada dalkani Kenya in 50% iyo wax ka badan inuu helo. Marka wax gaarsiiy malaha ay ku doodayaan, inkastoona la dhaleecay. Marka 27-dan deegaan baarlamaanada laga dhacay leeyihiin, waxay ku tilmaamayaan in codadkooda ay gaaraan ilaa iyo 240,000. 240,000 haddii la gaarsiiy tirada marka laisku celiyo 50 iyo wuxuu qabo William Ruto markuu guuleysanay, tiradiisa hoos ay soo dhici.
49.9 ayay noqon. Marka arrimaha maxkamadda, hadda maxkamadda dhammaan way la wareegtay. Beri iyo beri dambe waxaa la filayaa labada dhinac interested parties la dhaha inay kusoo biri karaan, kuwa the Kenya Kwanza looyariintooda ay soo diraan, ay naftirkooda inay dacwadii waxay meesha ay soo gudbinayaan sida loo qaadan lahay, Idris. Marka taas marka laga soo laabto, midda hadalhaynta faraha badan dalkani Kenya ka dhalisay waxaa waa maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya shaqo fara badan ayuu taal. Ilaa iyo waxaa la geeyey sagaal petition, sideed ka mid ah waxaa loogu soo horjeedaa guushii William Ruto uu gaaray. Hal ka mid ah ayaa ku doodaya, waa Moses Kuria, xildhibaanka hore ee Gatundu North. Wuxuu ku doodayaa in Raila Amolo Odinga haddii lacalla ay dhacdo in maxkamadda ay ku dhawaaqdo madaxweynuhu in isagana la dhaarinin. Laakiin sideedkan kale waxay ku doodayaan, oo Azimio ay horkacayso iyo dad kale oo shacab caadi ay ku jiraan, ilaa sideedkaas dacwad waxay ku doodayaan in William Ruto la dhaarinin, doorashadana dib loogu celiyo.
Waayahay, haddii aad ii ogolaato, xagga farsamada waan ka codsan karnaa muuqaalka xubno
Guddiga IEBC saaki maxkamadda uga geeyay.
Ator.
34B and certified copy of Form 34C and Form 34D. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulation.
Any electronic device that were used?
We also some Hard drives.
All those forms are also submitted in electronic format.
And in terms of the KIEMS kit, the details, the portal, the IP, the address, have you submitted all that?
Those are not things required at this stage. If court make an order to submit, the commission is ready to submit any information that court will require to submit.
Yes, you've submitted all the documents. Are you satisfied with the process that the IEBC conducted and the results that were announced by the chairperson?
We are very, very satisfied. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation. But that is why we have court. It is court to determine.
When will the Commission officially file its responses over the nine petitions?
There is time in the court regulation. Maybe I'll ask Lawyer Wambua, what is the timeline for?
We have given until the 26th of August, 27th of August, to file all responses.
That's on Saturday.
On Saturday.
Lastly, Bwana Commissioner, the division that we are seeing from the IEBC commissioners.
Waayahay, Saki, adiga ayaa kusoo siinaya mar kale, ku soco isla mawduuca kan.
Idriis, haddii aan kusii socdo, kuwaasi waxay maaragtay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka dalkani Kenya markay maxkamadda Milimani saakay ku sugnaayeen, waxayna sheegeen in ay ku qanacsan yihiin maaragtay wixii natiijooyinkii waraaqadihii halkaas ay geeyeen. Balse marka halkaasi laga soo gudbo, dacwooyinkan faraha badan la geeyo, maxaa dhici kara ayaa las dhihi karaa. Marka maxaa xiga? Waxa xiga waxaa waa sida ku cad jadwalka cayiman ee maxkamadda ugu sarreysa Kenya, waxaa la gudagalayaa sida loo wajihi lahaa kiiska. 8da maalmood kadib marka la diiwaangeliyey dacwadda oo ku beegan 30ka Agosto, waxaa garsoorayaasha ka shiri doonaan tallaabadii la qaadi lahaa. Waqtiga ay maxkamadda haysato waa 14 maalmood, sidaan hore kuugu sheegay, si ay u cadayso go-aanka ay qaadatay. Intaas kadib maxaa la filayaa ayaa la isweydiinaya inta badan dalkani Kenya. Dastuurka Kenya ayaa si cad u qeexaya tallaabooyinka ay marayso maxkamadda sare ee gacanta ku hayso kiiska la xiriiro muranka doorashooyinka madaxweynaha. Muddada 14ka maalmood ee hore kuugu sheegay ay haystaan garsooriyaasha ay ku qasban yihiin in laba go-aan mid un ay soo saaraan. Mid ka mid ah go-aanadaasi wuxuu xaqiijinayaa eedeymaha uu jeediyey Raila Odinga, halka midka kalena uu doonayay William Ruto. Labada go-aan ayaa kala inay garsooriyaashu isku raacaan in habkii loo fuliyey, garsooriyaasha waxaan ka wadaa kuwii maxkamadda sare ee dalkani Kenya ay horkacayso Martha Koome, marka inay habkii loo fuliyey doorashada uu ahaa mid sax ah, caddeyn ku filan u weeyaan sheegashada ku saabsan in wax isdabamarin la sameeyey. Taas waxay u keeni kartaa dhibaato Raila Amolo Odinga. Inay garsooriyaasha isku raacaan midda kale waaya in la musuqmaasuqay doorashada, sidaasna ku xukuman inay natiijadu ay tahay waxba kama jiraan. Marka labadan waa labada go-aan ay maxkamadda saari doonto: waa in la dhahaa wax musuq maasuqa ma jira iyo in la dhahaa wax musuq maasuq ayaa jiri. Marka haddii ay maxkamadda caddeyso in natiijada lagu dhawaaqay ay sax ay ahayd, waxaa 7 maalmood gudahood lagu dhaarin doonaa madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Balse haddii ay waxba kama jiraan ku tilmaamaan natiijada guddiga doorashooyinka, waxaa meesha ka baxayo sharciyan madaxweynaha la doortay, waxayna maxkamadda amar ku bixinaysaa in doorasho cusub lagu qabto muddo 60 maalmood oo gudahood ah. Go-aan kasta oo kasoo bax maxkamadda ugu sarreyso Waa inuu noqdaa mid ay isku raacsan yihiin ugu yaraan afar ka mid ah xakiinada ugu sarreeya maxkamadda dalkani Kenya. Balse taasi waxaa fududeynayo in tiradooda guud ahaan ay tahay toddoba garsoore, markastana ay ku kala tiro dheeryihiin dhinac walba oo loo jeesto. Waa sida guddiga doorashooyinka dalkani Kenya todobada ay ka kooban yihiin.
Saki, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii doorashooyinku ay dhaceen, guddigu natiijada uu ku dhawaaqay, guulaystaha la xaqiijiyey, garab ka mida uu diiday natiijada, guud ahaan shacabka waxa ay dareemayeen xaaladda siyaasadeed ee dalkooda meesha ay noqon doonto. Sidoo kale siyaasiyiin badan iyo runtii xubno badan iyo saraakiil hore dowladda ka tirsan ayaa mooda inay aada uga dhowrsanayaan xasaasiyadda khilaafkan iyo inay ku milmaan dhinacyada ishaya. Tusaale, sawirka aad aragteen, madaxii hore ee cadaaladda dalkani Kenya David Maraga ayaa ku gacan sayray qoraal lasoo dhigay baraha internetka, kaas oo lagu sheegay in mas-uulkan hore uu u hambaliyey madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. Barta Twitterka ayaa qoraal lasoo dhigay lagu xusay in David Maraga uu ku dhawaaqay in Ruto uu yahay qofka ku guuleystay tartankii xilkii madaxtinimo ee doorashadii dhacday 9-kii bishan, isagoo sidoo kale ugu baaqay in la dhaariyo 30-ka bishan sideedaad. Hase ahaatee madaxii hore ee garsoorka dalkani Kenya ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah. Haddaydan wax kale ku darayna soo xiri karna.
Dadka David Maraga markaan kusii raacsiiyey, waxaa kaloo jiro wadanka marka laga baxa Malema, ninka la dhaho siyaasiyaanka weynka ee South Africa, isaga naftarkiisa wuxuu taageero weyn u muujiyey William Ruto, madaxweynaha dooran dalkani Kenya, wuxuuna ku tilmaamay in guushiisa ay guul sax ay tahay. Laakiin waxaa ka falceliyey dadka isbahaysiga Azimio la Umoja iyo kuwa xiriirka la leh dhammaantood, waxayna ku tilmaameen Idriso in uusan afaaraha dalkani Kenya iyo afaaraha siyaasadda dalkani Kenya uusan soo dhexgelin, uu ku koobnaado halkaasi iyo South Africa keliya. Marka doorashada dhinac fiiri dhinac fiiri, wareer baa ka taagan. Waxaan sugaynaa maxkamadda ugu sarreysa dalkani Kenya go-aankay qaadan doonto. Waa labada go-aan oo kale in ay dhahdo guddiga doorashooyinka dalkani Kenya si sax ayay u qabsadeen doorashadan, si sax ayay ku qabsoontay. William Rutona 14 maalmood ka bacdi waxaa loo dhaarin doonaa madaxweynaha dalkani Kenya, ama haddaysan ahayn qalad baa ku jiray, waxa isdabamarin ayaa jiray, doorashada riraan ayaa lagu hagaajinaa. 60 maalmood ka bacdi doorasho cusub ayaa dalkani Kenya ka qabsoomi doonto.
Waayahay, sida aada horay RTN ugala socoteen bilowgii doorashada ilaa maalmihii codaynta, tirinta codadka, muranka doorashada, ilaa iyo hadda oo sheekada maxkamadii ay joogtaba, si dhow ayay uga warqabtay, daawadayaasheeda ku xiranna ula wadaagaysay xogo sugan oo xiriir la leh isla arrimaha kan aanu baahinaynay. Weli sidoo kale waa aanu sii tabin doonaa sheekooyinka ku xiran mowduuca kan inta laga dhaarinayo madaxweynaha Kenya 5-ta sane ee soo socota. Haddii maxkamaddu ay sidoo kalena runtii ayido dareenka dhinaca kale ah in lagu shubtayna, waxaa la eegi doonaa go-aanka ah in dib loogu laaban doono doorasho 60 maalmood gudahooda. Guud ahaan wax walba oo mowduucan quseeya dib iyo si joogtaba waxaad ugala socon doontaan baraha kala duwan ee RTN, sida Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka iyo guud ahaanba dhalada RTN. Nabadgelyo.